Ha yimaado waddankaas, soo galo, ha yidhaahdo raggaan ha caddayn shala say asaga ula dabagaleen, maanta ayaga ha ula dabagalo, maxkamadda soo saaro. Waana mahadsantihiin. Eedaynta walaalkeen Fahad Yaasiin waan daawaday, laakiin waxa weeye Soomaali waxay tidhaahdaa "Khaniya khaniya kaa fujisa." Marka ninkan Fahad awalaa hore loo qaniinoo la yidhi eedayntii Mahad wuxuu ka mid ahaa dadkii publicly u soo istaagay inuu Fahad Yaasiin ka dambeeyey dilkii. Hay'ado badan oo lagu eedeeyey iyo dad badan oo lagu eedeeyeyna way jireen. Soomaalina waxay tidhaahdaa dee "Khaniye khaniya kaa fujisa." Inuu raggii shalay asaga yidhi dembiga ku soo eedeeyey, weliba asagoo hay'addii nabad sugidda gacanta ku haya, maxkamadaana soo istaajin lahayn raggu maanta uu ku eedeeyey maalinta shalayeed, hadduu dhihi lahaa raggaana khaladka iska leh, waa tanaana caddayntii. Niyo waxaan leenahay hadalkaasi maalin buu lahaa, maalin buu uu ma taqaannaa qurux badnaa, maalin buuna mataqaanaaye wax ka qabad lahaa. Waxaana rabnaa mataqaanaaye weli waxaa haysato soo bandhig. Actually dhibaatada jirto ugu weyn waxay ahayd in waxaa laga soo wareegtay Soomaha hal sana ka soo wareegtay. Shalay iyo daraad saddex xalaqo oo barnaamij uu asaga soo duubay oo aan daawashadiisa aan ku mashquulsanay maalmihii lasoo dhaafay, maalinay lahayd. Waxaan leenahay hadda wax keliya aniga fasiraad kale uma hayo nimayo, fasiraadda keliya arrinkaas asagaa ka dambeeyey ama dhibaatadeeda lahaa inuu maanta yidhahdo ayagaa ka dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha waa ogeen waqtiga uu geliyey ama juhdiga uu geliyey ama garab istaagga uu la garab istaagay maamadii. Hadduu iska aamusi lahaa shalay, maanta lama dheheen waa eedeysana ama isagaa ka dambeeyey. Hadduu shalay aamusi lahaa, waxaan leenahay eedeynta maanta la eedeeyey waxaan ku fasiri karnaa keliya inuu ahaa dadkii aad culayska u saaray ama ka daba tegey ama mataqaanaaye dad badan oo kiiska ku eedeysnaa ilaa heer maxkamadeed. Maxkamadda kadib waxay tiri waa cafinay oo mataqaanaaye waxaa loo fidiyey cafis ma ahayne dembi la'aan. Raggii oo lagu soo eedeeyey waxay tiri waa dembi la'aan. Dembi la'aan maxkamadda tiri oo tiri shalay raggaas dembi ma lahan. Maanta in mataqaanaaye la weydiiyo oo la yidhaahdo yaa ma taqaannaa dib haddii loo soo furayo oo kiiska la soo furayo, Fahad ha yimaado waddankaas, soo galo, ha yidhaahdo raggaan ha caddayn shalay say asaga ula dabagaleen, maanta ayaga ha ula dabagalo, maxkamadda soo saaro. Waana mahadsantihiin. Ayaga waxaa kaga aadan moog tahay been waxaa la yidhi waxaa mataqaana waa aad bay u orod gaaban tahay. Hadday run tahay iyo hadday been tahaba ayagaa laga rabaa inay soo caddeeyaan, ay soo istaageen, ay yidhaahdaan war annaga kiiskaas wax kuma li. Raggii shalay ayaga daboolka ka qaadayay kiiska ama boogta faarfaaraya ayagay ahaayeen oo ma taqaannaa daba joogay. Actually maba ogaan karaba siday ugu leeyihiin ama saameyn intee leeg ay ku yeelan karaan ama see ayaga loo dhihi karaa dambiilo waay. Sana kadib waxaa kusoo aadiyey eedayntan dee ayagaa ragga ayagaa moogta wax eedeeyey, ayagaa ma taqaannaa raggan dembiga kusoo oogay, ayagaa dembigaasoo oo hoos ku jira oo bustaha la hoos geliyey ka soo bixiyey oo faarfaaray. Soomaalina waxay tidhaahdaa nin durbaantumay cilaaq, nin durbaantumay cilaaq dalbay. Marka ayaga waxay dalbadeen waaye, waan lala challenge garaynayaa. Niman ragga waa ayagaan iska samata bixin doona.